Saraakiisha waddanka Afghanistan ayaa Jimcihii shalay ahaa sheegay in dagaalyahanada Taalibaan ay dileen ugu yaraan sagaal ka tirsan ciidamada amniga, islamarkaana ay afduubteen 13 xubnood oo kale, kadib weerar ay ku soo qaadeen gobolka Heraat ee ku yaala xadka Iiraan. Guddoomiyaha gobolka Heraat, Sayid Waaxid Khataali, ayaa warbaahinta u sheegay in Taalibaan ay bartilmaameedsadeen laba saldhig oo ku sugnaayeen ciidamada ammaanka, kuwaasoo ku yaala degmooyinka Kooshan iyo sidoo kale Joryan. Taalibaan ayaa dhinaceeda bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay dileen 13 ka mid a ciidamada dowladda, ayna qafaasheen 22 kale, inkastoo sheegashadoodu ay badanaa noqoto mid aan sax ahayn. Dhanka kale, ugu yaraan shan kale oo ka tirsan ciidanka Afghanistan ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dagaal subaxnimadii hore ee Jimcihii ay Taalibaan kula wareegtay gobolka bari ee Nangarhar, iyadoo ay socoto qabanqaabada shir uu Maraykanku soo jeediyey oo dabayaaqada bishan lagu qaban doono magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga si loo dardargeliyo qorshaha nabadda ee u dhexeeya Taalibaan iyo dowladda Afghanistan. Ayaa haddana dagaala aan kala joogsi lahayn ay ka socdaan waddanka colaaduhu ragaadiyeen. Waddanka Raashiya ayaa isna Jimcihii sheegay inay ka fikirayaan abaabulka shir kale oo lagu taageerayo geedi socodka nabadda, si la mida kulankii bishii lasoo dhaafay ay ku qabteen Moscow, kaasoo ay ka soo qayb galeen dhinacyada dirirtu ka dhaxayso, ayna goobjoog ka ahaayeen Maraykanka, Jaynaha iyo sidoo kale Bakistan. Maria Zakharova oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Raashiya ayaa sheegtay inay qorsheynayaan shirkaas oo mar kale ka dhici doono Moscow. Magaalada Washington, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa wariyayaasha Khamiistu uu sheegay in kulanka Istanbul uu yahay mid qabanqaabadiisa iyo ajandihiisaba ay leeyihiin dhinacyada reer Afghanistan. Kulanka soo socda waxaa loogu talagalay inay wadahadallada horumar ka gaadhaan dhinacyada wadaxaajoonaya ee reer Afghanistan si loo dhammeeyo wadahadalladii nabadda ee ka soo bilowday Dooxa, ayuu yidhi Price. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isna xaqiijiyey in dalkiisu martigelin doono kulankan, isagoo yidhi Turkiga waxaa ku kalsoon labada dhinac ee wada hadlaya. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.